Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo socdaal ku mariyay qaar ka mid ah wadamada dariska ah ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Mas-uuliyiin horkacaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaana ka qayb qaatay soo dhoweynta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in safarkiisa uu salka ku hayo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab, islamarkaana loo mideyn lahaa qorshayaasha wadamada Geeska Afrika ee ku wajahan ka hortaga khatarta waxa loogu yeera argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Hailemariam Desalegn ayaa yeelan doona kulan gaar ah, iyadoona si qoto dheer ah uga wada hadli doono xiriirka iskaashi ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada la xiriira dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xaqiijiyey inuu gaari doono dalka Jabuuti si madaxda dalkaasi ay isaga wareystaan amniga gobolka, isagoo hordhigi doona muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Libaan Maxamuud Sheekh, Bulsha TV, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.